Rabaa insha Allahu tacaala inaan dhallinyarada ku baraarujiyo muhiimadda ay leedahay in la guursada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu adduunkan khalqay, samaawaadkii iyo arladii markuu khalqay kadib, wuxuu khalqay Nebi Aadam calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Abuuna ayaa Ilaahay khalqay. Markuu khalqay, keligiis inuusan noolaan karin Ilaahay wuu ogaa, dabiicada uu ka uumay. Sidoo kale hadafka loo uumay inuu keligiis noolaada ma ahayn, in ummaddan ay ka faafta ayuu Ilaahay doonayey. Kadibna feertiisa ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka uumay Ummuna Xawa ayuu Ilahay u uumay subxaana wa tacaala. Halkaas ayaa kadibna wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa'a. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad rag iyo dumar lahoo badanaad Ilaahay ka faafiyey. Jidka isaga marka waa jidkii nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam uu ku taagnaa. Ciddii doontay in ay guurka ka tagtana oo saxaabadiis ka mid cibaadada u tagtana uu nabigeenna u diiday. Uu yidhi: "Aniga dumarka waan guursadaa, qofkii sunnadee diidana iga mid ma ahan." Sidoo kale dhalinyarada wuxuu ku booriyey inay guursadaan. Tasawaju lwaduud alwaluud fa innii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Gabdhaha dhalmada badan, raggoodana muxuu ahaa isjeclaysiiye guursada, maalinta qiyaama ummadda waan inkula baratama ama inkuga badnaan ahaan ayaan inkugu faanaya nabigeen sala Allahu alay wasalam. Marka dhallinyarada waxaan ku boorinaynaa, wiilal iyo gabdhaba, in la guursada oo guurka aada looga dadaalo. Dhallinyarada oo hadda majliskan aan fadhina u badan, waxaan inku boorinaynaa in la guursada. Guurka risiqa ayuu furaa, guurka qalbiga ayuu dejiyaa, guurka awlaad qiimo badan oo macaan badan ayaa laga helaa, guurka xaaraanta ayuu qof ka dhowraa, guurka risiqa ayuu furaa, sidan horeyba u sheegay. Marka guurka lagu dadaalo, gabdhaha ha guursadeena, wiilasha ha guursadeena faray. Marka waxaan rajaynaynaa in guurka saad loo badiyo, lagu dadaalo. Gabdhaheenni waad arkaysaan, qaar baa 30 gaaray, qaar baa 40 gaaray, qaar baa 35 jira. Wiilasheenna sidii oo kale ma guursanin. Gabdhihii marka ma jinniyaa guursani? Gabdhihii magaaladayaa guursani? Gabdhihii ma wuxuu ahaa xaaraan bay u dhaqaaqayaan? Wiilashu waa sidii oo kale. Marka guurka lagu dadaalo. Tacliinta guurka ma diido, gacanyaradii qofka inuusan dhaqaale haysan guurka ma diido. Guurka waxaa weeyaan oo wax aad u fudud. Waalidna ha fududeeyo, gabdhihi ha fududeeyana, wiilasha ayaga laftirkooda ha dadaalo, ha guursadeeno. Markii la isguursadana guurka ha lagu dadaalo inuu daa'imna la joogteeyo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Jazakum Allah khayran. Hada wallahu aclam, wsala allah wslam cala Cabdi rasul Mustafa.